Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Masar iyo Turkiga oo isku dhaarsaday difaaca Soomaaliya, Abiy Axmed oo bedelay damiciisii badda Soomaaliya, iyo Damul Jadiid oo fadeexad weyn dhexda kaga jirta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa isku dhaarsaday difaaca Soomaaliya xilli ay u muuqato in arrintan cabsi weyn ay ku abuureyso dowladda Addis Ababa oo iyadoo soo haweystay biyaha Soomaaliya. Masar iyo Turkigana waa saaxiibada ugu dhow maanta ee dowladda Xasheekh uu hogaamiyo, waxayna ballan iyo wacad ku mareen in Soomaaliya dhan kasta laga difaaco, haddii ay tahay militari ahaan iyo diblomaasi ahaan intaba. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 12 sano kadib booqasho ku tegay caasimadda dalka Masar ee Qaahira, waana booqashadiisii ugu horreysay ee dalkaas uu ku tegay tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynaha Turkiga. Kulanka xasaasiga ah oo arrimo badan ay uga wada hadleen ayaa Qaahira ku dhex maray labada madaxweyne ee Masar iyo Turkiga, waxaana kulankaasi lagu soo hadal qaaday xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida aynu xogta ku helayno, kulankii Qaahira ka dhacay waxay madaxda Turkiga iyo Masar ku go'aamiyeen in ay awood ciidan iyo mid diblomaasiyadeedba Itoobiya uga difaacaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Booqashada Erdogan ee Masar waxay noqotay safarkii ugu horreeyey ee isaga oo madaxweynaha uu ku tegay dalkaasi, maadaama ay xiisad culusi ka dhexaysay labada dal. Markii ugu dambeysay Erdogan oo ra-iisul wasaare ah ayaa Masar booqday bishii Sebtembar sanadkii 2012. Xiriirka Qaahira iyo Ankara wuxuu soo maray isbeddel aad u weyn 12kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xiriirka labada dal aad u sameeyey ama u saameeyey isbeddelkii waagii guga Carabta, isagoo gaaray heer ay safaaradaha kala rartaan labada waddan. Wixii intaasi ka dambeeyey, Masar iyo Turkiga waxay joojiyeen dhammaan noocyada xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac iyo xitaa khilaaf u dhexeeya madaxda labada dal tan iyo 2013kii, ka hor inta uusan xiriirku si tartiib tartiib ah usoo hagaagin dhowaanahan. Balse labada madaxweyne kulankooda ay ku yeesheen Masar waxa ay uga wada hadleen xiisadda badda ee Geeska Afrika ka taagan, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo isla soo hadal qaaday sida xilligan muhiim ay u tahay in la difaaco Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu soo xadgudbay, baddeedana awood loo sheeganayo. Erdogan ayaa isagoo si cad u sheegay in Soomaaliya uu la galay dhowaan heshiis amni oo dhammaystiran, uuna ciidamo badeed iyo kuwa dhulba usoo diraya Soomaaliya, kuna caawinayo Soomaaliya diyaaradaha droniska, kuwa qumaatiga u kaca ee migaga, taangiyada iyo hub kale oo culus si dalkan uu isku difaaco. Masar ayaa dhankeeda sheegtay inay quuldareynayso saldhig military oo ay ka samaysato Muqdisho si ay ugu yaraan u saameyso Itoobiya oo iyadoo biyo-xireenka Nile Blue weli sii wada. Masar damac gaar ayay naga leedahay, balse Turkiga waa ka dhab difaacidda Soomaaliya. Si yeeshee labada waddan maanta waxa ay u muuqataa inay yihiin kuwa sida dhabta u garab taagan dalkeenna. Labada cadow ee Soomaaliya ay ka baxsan leedahay ee Imaaraadka iyo Itoobiya ayaana u muuqda in tani ay ku noqonayso riyo maalmeed iyo dhalanteed marka loo eego waxaa soconaya oo ay xiisadda cirka isku sii shareerayso. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa damiciisii badda markan u wicinaya dal kale xilli u muuqdo in si toosa loogu hanjabay. Xog culus oo aan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay culimada Soomaaliyeed in uu isbedelay damacii Itoobiya ee badda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa si faahfaahsan ah uga wareystay halka ay marayso xiisadda badda ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo soo bilaabatay cirkana isku shareertay maalmihii uu bilowgu ahaa sanadkan 2024. Xasan Sheekh ayaa u sheegay dadka Soomaaliyeed in Abiy uu hadda ka soo dabacay damiciisii waalnaa ee badda Soomaaliya kaga jiray, kadib markii dowlad Turkiga ay si toosa usoo faragelisay arrinta. Madaxweynaha Turkiga ayaa toos ula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ugu hanjabay in haddii uu yimaado badda iyo beriga guud ahaan dhulka Soomaaliyeed uu la kulmi doono cawaaqib daran, sida uu Xasan Sheekh la wadaagay dadka Soomaaliyeed. Erdogan ayaa Abiy ku wargeliyey in haddii uu soo aadayo dhulka Soomaaliya uu kusoo talagalo dagaal ula galo Turkiga.
Kaasoo Erdogan uu ku hanjabay in Itoobiyaanku uu gaarsiin doono xaalad ay kasoo kabsan waayaan. Xogtan ayaa lala wadaagay ee dadka Soomaaliyeed, isagoo intaasi u siraaciyay madaxweynuhu in Abiy uu hadda kasoo dabacay damaciisii badda Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheynayo in dhanka Kenya uu weecdo. Xeebta magaalada Laamu oo kulaasha xuduud badeeda ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana biyaha Kenya ah, ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu hadda damaacinayo in Itoobiya ay dekeda ka hesho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay xog sheegaysa in Abiy Axmed uu doonayo inuu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu ula kulmo madaxweyne Muuse Biixi oo 1dii bishii hore u saxiixay heshiiska qariban ee godoonka siyaasadeed geliyay Itoobiya. Kulanka Abiy iyo Biixi oo weli aan suurtagelin haddii uu dhaco, waxaa loo malaynayaa inay kaga tashan doonaan culayska aan la dhaafi karin ee damaca badda ee Itoobiya ka dhashay, kaas oo kasoo wajahay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa inta badan dalalka caalamka. Erdogan ayaa ku qasbay Abiy Axmed inuu bedelo damaciisii ku aadanaa badda Soomaaliyeed, waxayna tani mar kale muujinaysaa in Itoobiyaanku aysan sinaba usoo haweysan karin biyaheena Soomaaliyeed inta dowladda Soomaalida ka jirto dalkan Soomaaliya, ayna nool yihiin dad Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay leedahay saaxiibo wanaagsan sida Turkiga oo kale. Ugu dambeyntiina, fadeexadda weyn ayay lugaha kula jiraan Damul Jadiid xilli Muqdisho kheyradhaan xooggan ay ka yeerayso. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa mar kale dib u furmay buuqa dhulalka danta guud, inkastoo tan iyo 2004-tii ay soo jireen kiisaska dhulalka dowladda ee shacabka ay degeen burburkii kadib, haddana dhinaca kale waxaa la inkiri karin in mar walba ku lamaanaayeen dad ganacsato ah oo hantida ay caasimadda ka sameeyeen ku burinaya isla danyartii deganayd magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda ka muuqata madaxda xilalka haysa ee la xiriirta badbaadada iyo deegaameynta danyarta ayaa sidoo kale aad iyadana u sii liidata. Muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh, mowduuca dhulalka aad ayuu u xoogganaa marka la bardhigo maamuladii ka horreeyey ama ka dambeeyey. Haatanna uu mar kale Xasan Sheekh madaxweyne noqdayna, xafiiska uu kusoo laabtay isqabsiga dhulalka ayaa mar kale dib u soo cusboonaaday. Haddii dunida koowaad tujaarta xoolo badan laga qaado si danyarta kor loogu soo qaado, si danyartana kor loogu soo qaado loona abuuro dheelitirka nololeed, Soomaaliya waa cagsigeeda oo tujaarta iyo dowladuhu ku garbisiiyaan in ay danyarta baabi'iyaan. Dhulalka maalmahan murankoodu badan taagan yahay waxaa ka mid ah dhulka howlaha guud ee u dhow Sebiano, dhulka dabdamiska iyo kuwo kale oo ku yaala caasimadda Muqdisho, waxaana dhammaantood dadka Soomaaliyeed lagu qasbayaa inay halkaasi ka guuraan. Waxaa hadda la filan karo waa isku dhac dowladda iyo shacabka caasimadda ah, maadaama boobka dhulalka uu aada u soo xoogeystay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.